Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka ahna duq magaalada, gudoomiye ku-xigeenka, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta, afhayeenka iyo maxaan leeyahay dhammaan gudoomiyaasha xiriirada, macalimiinta, ciyaartooyda, bahda saxaafadda, gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed iyo gobolkii dhammaan waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, run ahaantii mudan gudoomiye, sidaa og tahay, maxaan leeyahay wax hadda oo badan oo lagaaga sheekeynayo ma lahan. Wixii dhacay shalay, qaladkii ahay oo loo geystay xulkeena oo naqata wax soo noqnoqday ku saabsaneed in dhagax lala dhaco ciyaartooy, la dhaawaco ilaa lix ciyaartooy ah oo laba ay u daran tahay, ragga qaar indhahooda xubnaha ugu muhiimsanayo wax ka gaareen. Maxaan leeyahay mudan guddoomiye, kulley annaga hadda wax badan makaaga faalloonane dhibkaasaa horta meesha yaalo. Annaga markaa meeshaan imaanayna go-aan guud wuxuu ahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay ka faala qaaday badqabkooda, caafimaadkooda iyo maxaa la dhahay ciyaartooyda inay ayaga mas-uul ay ka yihiin. Marka waxaan leenahay wasaaraddii dhalinyarada waxay dayacday maxaa la dhahay ballanqaadkii ayada ee suubisay. Sida la ajligeeda, guddoomiyow, kusoo dhawow ciyaartooydan. Maxaa la dhahay annaga waxaa dhihi karna xalayaan dhahnay, go-aankaasaa noo ah. Maxaa la dhahay wixii ka dambeeyo, maadaama guddoomiyihii gobolka aad tahay, gobolka ciyaartooydan lagu dhibaateeyeyna uu yahay meesha adiga xukuntay, dabcan waa dareemi karaa. Maxaa la dhahay xilligii hore amniga gobolka iyo ciyaarahaba awal ayaa qaabsanaa jiray, laakiin maadaama hadda amniga oo idinka weecsanaay, wixii tale iyo tusaale ah iyo maxaa la dhahay ciyaartooyda aa kusoo biirinaysa, kusoo dhawow gudoomiye. Aad aad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.